Madaxweynayaashu meeshii ay joogaan geesigaa ka muuqdow noo male, aabba noo male, aduunbaa noo haya midada daabkeeda, aduunbaa meel walba nageyn kara. Waanu kugu kalsoonnahay, meel wal oo doontana ha ka waabanin.
Calankaanu heesayaa waxaan anaa dhalashadaydii hoostaada lay dhigay, nabad laygu haweeyo oo ii diiday halisoo hagardaamo iyo hawl cadowga iiga hiishay. Calankaygu ha noolaado, ha noolaado.
May lama qaaxuu qudhanoo bixinayay, may minku hurda diidayo inaan caalamka gaadhno cindigiisi jeclaaday, Allah casiiskii abuurtayoo ictiraafka u dhiibe.
Halkan aan ku sugannahay waa barta lagu soo dhowaynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ka soo guryo noqonaya dalka Jabuuti, islamarkaasina uu ka qayb galay shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo dalka Jabuuti martigelisay. Maanta 12-ka ayaa la filayaa inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka soo dego caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Haddaba telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, kaasi aanu ka weydiinayno raygooda ku aadan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo dareenkooda ku aadan soo dhoweynta madaxweyne Biixi iyo khudbaddiisii. Waxayna hadalladooda u dhignaayeen shacabku sida tan.
Dareenkaygu maanta aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Maanta maadaama madaxweynahaygii Muuse Biixi Cabdi aan soo dhowaynayo, farxad iyo kalgacal baan u soo dhowaynaya.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan lagu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aabba Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay guusha aad gaadhay midhodhalkeedu wad haysaa. Aad iyo aad baan kuugu jecelay. I love you, Muuse Biixi.
Wallaahi maanta dareenkayga ma soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanay. Waxaad moodaa in Jannata Firdawsi albaab layga furay maanta.
Insha Allah waxaan leenahay madaxweynahayagii oo nabad noogu soo noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dareenkayga iyo shucuurteyda lama soo koobi karo. Aniga waxay ila too Somaliland xornimadii qaadatay uun. Madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey aad baan ugu mahad celinayaa.
Geesta kale, shacabkani ayaanu waxaan weydiinay wafdigani uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ka qayb galay shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee maanta ka soo degay gegida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxayna yidhaahdeen sidan.
Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Allaha dhowro, ishoodii cawridooda Allaha ka nabadgeliyo, cisi iyo sharaf Allaha siiyo. Annaguna hambalyo, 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 hambalyo baanu leenahay.
Madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxweynaha anigu sayla muuqato dadka ninka hadalhayntiisa ku badato qofka laga yaaba inuu kii ictiraafka keenaya uu yahay Somaliland madaxweynihii ugu ictiraafka badnaa ee keena inuu noqonayo.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Kolley waa wafti aad iyo saaka 8 subaxnimaan u soo kacay inaan halkaa madaxweynaha ku soo dhaweeyo. Run ahaantii waxaan ku qancay buu ka siiyey, ka jidiyey khudbaddii.
Haddaba shacabkani saaka isugu soo dareeray soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baalmaray shuruucdii ay u soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo guddida heerka qaran ee xarunka coronavirus ama COVID-19. Haddaba shacabkani ayaad markaad aragto waxaana ka arkayn talooyinkii ay wasaaradda caafimaadku siinaysay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa, walay uu hortaagnaayeen wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.